Bismi illaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wa mustafaa wacalaa aalihi wa atbaa'ihi waman walaa. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogto waxaan leeyahay maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Run ahaantii Baydhabo waxaa ka socdo xaflad kala carar ah oo runtii boobsiis ah, caleemisaar hoggaamiye oo aan kalsooni iyo xasillooni aanan ku dheexnayn ayaa magaalada Baydhabo ka socota. Xaqiiqdii maanta magaalada jahooyin fara badan baa lagu soo weeraray. Waxaan arkaya Aadan Madoobe khudbadu uu jeediyey iyo ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah. Weligay iyo Allahay intaan jiray ama siyaasad ku jiray, intaan noolaa, bulsho xigmadda sidaan ugu dhuntay ma soo marin xaqiiqiyan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xigmaddii waa luntay. Nin walow Ilaahan kugu dhaarshay, dadka noocan oo kale ah, yacni bulshada noocan oo kale ah, dadka noocan markii bulsho hoggaamiye looga dhigo, ummadda Soomaaliyeed maxay ka aamine waayo? Waxay ku noolaanayaan yas, waxay ku noolaanayaan dadka ayaga ay matalaan qalbi xumo iyo ihaano iyo runtii yacni waa waxaan la yaabo waay. Waxaan rabaa, mid baan rabaa inaan idin tusiyo khudbaddiisa insha Allahu tacaala. Share garee barnaamijka inta onlineka ah dhammaan share garee. Waxaan rabaa inaan idin tuso mid ka mid ah khudbaddiisii guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu matelayay qoomiyadda Digil yah, hadal jeedintiisii ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale Aadan Madoobe inaan idinla wadaagaan rabaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ummaddan ma laga yaabo Soomaali inay soo gaadho. Ummadda tan Ilaahan kugu dhaarshay, dadkan Digil Miriflaha ah waxaa u fiican inay masaajidada intay galaan oo Ilaahay iska baryaan baa u fiican. Allah subxaanahu wa tacaala baryadiis laguma khasaaro, mar walba waa lagu faa'iidaa. Ila dhegayso.
Oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War laa ilaah, war hay fashilin, hay fashilin. Laa ilaaha illa. War iga tag, doorashada uu hadleeyay.
Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War laa ilaah, war hay fashilin, hay fashilin. Laa ilaaha illa. War iga tag, doorashada uu hadleeyay.
Koonfur Galbeed oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War laa ilaah, war hay fashilin, hay fashilin.
Geerida keli lama dhaha inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meelaan ugu baxnoon garanaya hab yaraatee ma jirto. Deegaan kaloon u haajirno oo aan aadno, ummad kaloo aan wax ku darsanno oo aan garan karno hab yaraatee ma lahan. Haddii dhulka la qaadi karo, deegaankan gobolkan dooy haddii la xambaari karo oo tuunka lagu qaadan karo, meel kale aan la aadi lahaa, wallaahi oo bilaahi tallah. Maxaa yeelay waxaa noocan oo kale ah, waxaa noocan oo kale ah oo Ilaahay noocan u qadaray, xigmadooda intaasay marayso. Yacni waxaa noocan oo kale ah bulsho ay hormood u yihiin, weligeedii Allaheed yas bay ku noolaanaysaa. Weligeedii Allaheed Yas bay ku noolaanaysaa. Bal ninkan maskaxo kalo, aqli kalo ummaddan uu kula hadla muu waaye? Ya hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5 sano, bal qoomiyad dhanoo Digil la yidhaahdo oo boqortooyo ahayd, waddankan ka soo talan jirtay, horta Digilka cuquubaa ku dhacday. Qoomkii Digil ahaa, nimankii Digil la dhihi jiray ee aniga aan ku jiray, cuquubaa nugu dhacday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi saa inaysan nolol ahayn, Ilaahaan kugu dhaarshay. Bal qofkii daraad Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna arkaayo, diblomaasi, abuukaati siyaasadeed, ruugcaddaa siyaasadeed, ya aqoon-yahan siyaasadeed oo Göteborg University, jaamacad Sweden ku taallo aad og tihiin, ka qalanjibiyey qiibta looyarnimada, qoom arkaayo oo kan maxaa daraadka digaa? Ilahan idinku dhaarshay, ninkan walaalkay ah oo shanta caleemood ah maxaan ka digay? Ya waa sheegay, ha laga joogaan dhahay. Ya war asaga ma noolo, kan asagana ma noolaanayo, waxa asaga ka dhashayna ma nooleen doono, ummadna ma mateli doono. Waa waxa noocan oo kale ah. Shalay shaqadii asaga lahaa, ninkan hadda shaqadiisii ayaa shalay Aadan Madoobe oo aan la caleemo saarin qabtay. Macnaha shalay yaa lahaa soo dhoweyntan iyo ummaddan soo dhoweynteedii, dadkan madaxda imaanayso inay soo dhoweeyo, inuu soo dhoweeyo asagaa laga rabay, asagaa laga rabay. Shaqadii asaga lahaa ada gurigaas ku roogaa la yidhi, maanaa gurigaaga joog. Aadan Madoobe mid baan leeyahay, sheeg Aadan Madoobe, hal arrin baan kuu sheegay. Maamulkaaga ma shaqayn doono, waan ogahay aniga waxaa kugu dhici doono. Bal 4ta sano saad u dhammaysato Baydhabo ma joogi doontide, fadlan Bakool aad oo waxaad tagtaa Xudur, tag xaafaddaadii Xudur tag. Shabeellaha Hoosena ma imaan doontid. Shabeellaha Hoose Baraawo ma imaanaysid, Baydhabona kuma noolan kartid. Baydhabo oo maanta maalin cadday ayadoo ah, hoobiyaha saan lagugu galay, yaa hoobiyahan kugu dhacay ayadoo maalin cad ah, yaa waa maalin cadday waaye. Inta ila fiiri, ila fiiri meeshan.
Aasiya raggii nooga.
Day.
Habaar waa wallaahi bilaahi habaar. Ummata maamulaasi 7 sano shacabsha sida. Habaar waa wallaahi bilaahi habaar. Ummata maamulaasi 7 sano shacabsha sida.
Xaaladda noocaan buu rabaa Aadan Madoobe inuu Baydhabo ku joogo. Waa beenta, wallahi inaadan joogi karin. Baydhabo ma joogi kartid. Taladaan ku siinaya waxay tahay Xudur aad, boorsadaada ku qaado, xafiiskaaga Xudur u bedelo. Waa meesha keliya maanta aad ku joogi karto muddo 3 sano, 4 sano, haddaysan Hadama duusan kaa hor imaanin. Meesha walaalaha Hadame oo aad u dhalatay haddaysan kaa hor imaanin, Baydhabo maanta kala cararkaas iyo maaragtay hoobiyaha maanta magaalada bartamaheeda ku socdo, midaad Baydhabo ku joogi doontid maahan. Shabeellaha Hoosena ma imaanaysid. Ka maamul ahaan Dooy Shabeel annakaa diidnay, kama shaqaynaysid hadduu Ilaahay idmo. Shabeellaha Hoose caqli iyo xigmid maanta bulsho aad ku midaysidna ma qabtid. Nin siyaasi ah ma tihid. Aftahannimo ummad aad ku soo ceshitidna ma lihid. Iimaan wixii adiga ku soo galo, wixii Ilaahay kuu qadaro deegaankan laga helo oo mashaariic ah, iimaan aad ummaddaad wax ku gaarsiisidna ma qabtid. Nambar 1, nin gaaga adag baad tahay.
Nin gacan adag maamul dowlad ama maamul ma maamuli karo. Lafta Gareen gacan adeeg waa ka sii xaggaysaa, waa ka sii xaggaysaa. Nin wax bartayna ma tihidoo maanta aqoon-yahana dunidu wax ka soo qaadan karo ma tihid. Nin caqli badanoo maanta aqoon-yahanadii Digil Mirifle ee dunidan daafaheedii oo maanta ku nool oo dad iyo deegaan iyo diin iyo dalba difaaci karo nin keensan kara ma tihidoo cuqdud baad ka qabtaa. Macnaha wixii Ilaahay baray iyo aqoontoodii, aqoon-yahanadii cuqdud baad ka qabtaa. Maanta oo kale agtaada waxaa ka gadmaayo qof jaahil ah, waxaad jeceshahay qof dhagool ah, waxaad jeceshahay nimaan waxba baranin, waxaad jeceshahay beeraley, beerqootaad jeceshahay. Nin maanta qalin ku hubaysan, qalin nin ku hubaysan, hubkiisii qalin ah, dhibuu kugu yahay inaad la noolaatid. Sidaas daraaddeed wixii waa iska NGO waayo. Ilaa haddeertaan alif wax ma lahan iyo wax buu leeyahay, waxaa la garan waaye titlekaagii baa ummadda ku wareersan. Title maanta Aadan Madoobow adiga aad leedahay, ma hogaamiyaad tahay, ma gobernatooraad tahay, ma madaxweynaad tahay? Wax maanta lagugu mithaalo oo title ahaan ummadda Soomaaliyeed kugu soo hagaagtaba yaraatee ma jirto. Aniga iyo adiga dagaalkeenna maantuu bilowday, today ayuu bilowday dagaalkeeni. Beesha caalamkana inaysan dhaqaala kugu khasaarinin ballan Ilaahay baan ku galay. Intaan noolahay bisha 10-keedii waxaan u socdaa Switzerland, adiga daraaddaadii baan ugu socdaa, Genevaan u socdaa, Geneva. Dhegaha fur, Aadan Madoobow. Dhaqaale aad ku mushaaxdido, dadka been aad ugu sheegtido, European Union aad ku qaladido, donorska aad ku khaladido, oo corruption oo adiga ku gaar ah waa la diiday. Hadduu Ilaahay idmo maalinta 10-ka bisha, insha Allahu tacaalaa, Julaay waxaan ku wajahanahay waddanka Switzerland, caasimadiisa Geneva. Daraadaadaan u baxaya, wax kaloon u baxay ma lahan, sababtoo dagaal maantuu bilowday. Soo maanta laguma aleema saarin, maanta ay noo ballaabatay. Gaarsiya Aadan Madoobe. Aniga awooddeydii qalin waay, qalin. Aniga awooddeydii powerkaygii xabad maaha, waa qalin waay. Ballan waxaa igu ah cunuqabateyntii Lafta Gareen mid ka daran inaan Baydhabo saaro. Waa Ilaahay ballankiisii waay. Intaas horta iga gaarsiiya Aadan Madoobe. Waa qodob. Qodobka xigo, aniga horey baan u sheegay Lafta Gareen iyo Khawaarijta inay xiriir horey uga dhexeeyey oo maaragtay ay isfahamsanaayeen dhowr sano ka hor ayaan sheegay. Lafta Gareen iyo Khawaarijta way isku milmeen. Waxyaabaha la yaabka leh, waxyaabaha la yaabka leh oo ummadda Soomaaliya aysan ogeyn baan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkii wasiirka ahaayoo amniga Koonfur Galbeed, Xasan Cabdiqaadir, baabuur buu wuxuu ka soo qaatay magaalada Doolow. Nairobi uu ka yimid, Nairobi uu tagay. Su ku tagay aniga ma garan karo. Diyaaraddii Lafta Gareen ku baxsanaya inuu raacay iyo inuu maaragtay meel kale marma sheegi karo, laakiin waxaan kuu ogay Nairobi uu diyaarad ka soo raacay, Mandheeru ugu degay, Mandheeru baabuur ka qaatay, Suuf ku tagay, Doolow buu tagay, Doolow baabuur ku soo qaatay. Waddadaas aad u jeedaan buu soo maray, Qardajeex waddaduu soo maray. Waa wasiirkii amniga waaya Koonfur Galbeed ahaan jiray oo Lafta Gareen la shaqaynayay. Nimankii baa waddada meel walba taagan afduubka ahaa, si nabaduu ku soo maray, lalama hadlin. Sidoo kale waxaa waddada soo maray wiil yaroo guddoomiye ka ahaayoo maaragtay muxuu ahaa waajidaas, Maxamed Isaaq maa la dhihi jiray magaciis ma xasuusto. Shalay ma daraadu yimid, asna jidku soo maray. From Nairobi basuu ka soo qaatay, Mandheeruu soo maray, Buulaha uu soo maray, waddaduu soo maray caadi. Way isku dhex milmeen.
Waa saaxiibo, wada shaqayn baa ka dhexayso. Arrintan goor horaa bilaabatay, Laftagareen iyo nimankan kooxdan inay wada shaqeyn yeeshaan 2022-da, sorry, 2023-da ayay si toos ah isu dhex galeen. Macnaha lacagay kala qaadan jireen, waddooyinkay u xiri jireen, weeraraday u fulin jireen. Haddana waxaa waaye Laftagareen si toos ah ee maantayto asagoo Nairobi joogo wuxuu maamulaa kooxdan khawaarijta ah, wuxuu ku jiraa la taliyaashoodii, wuxuu ku jiraa golahooda shuurada ayuu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud talaan siinayaa cidda dalka waad afgembisay, wax kaa qabanayan hadda noo muuqdo haba yaraatee ma jirto. Hal arrin baan rabaa inaan kugula taliyo: Lafta Garan soo xir. Xiritaankiisii ma qaadanayso, yacni waa laangaab waay marka ugu horrayso. Kow, waa jaahil, waa labo, Kenyana waa taqaanaa. Lafta Garan soo qabo. Cabdiwaal oo Habargidir ahaa oo la yiqiinay oo Habargidir oo cayr ah ayaa Nairobi Lafta Garan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo afduubatay, magaalada Muqdishoad keentay. Lafta Gareen goori goor intay tahay soo xir, wax kale yaan laisku mashquulin. Waxaan u soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta ku agdhow Lafta Gareen in waaranti dhab ah loo jaro. Axmed Madoobe waarant u jartay, hebel waa iska dhaaf waxaasoo dhan. Waarantiga dhabtaa maanta Lafta Gareen baa iska leh. Intuu Lafta Gareen bannaanka joogo, Aadan Madoobe meel makuu maamuli doono. Tabar ma lahan, ma fahamti, dadnimo ma lahan, wax uu qaban karo hab yaraatee ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud talada aan siinayo waxay tahay, Lafta Gareen Nairobi uu joogaaye, dhaqaalo kasta ku baxo, lacag kasta ha kaaga baxdo, madaxweyne, waxaad dhici doonto oo heli doonta kaaga badan. Ma fahamte? Deegaankan waad maquunisay, waad afgembisay, waxaad dad ku samaysatay, taytalkoodaad khaladay. Wax taytal maanta Raxweyne ay haysataa ba yaraatee malaha. Mar waxaa lagu leeyahay hogaamiye, mar waxaa lagu leeyahay gobernatoore Aadan Madoobe. Yacni wixii waa jahwareereen. Hase ahaatee gol ey baa lagu sahmiyaa. Wixii waa tijaabisay, wayna kuu martay. Tallaabada xigto ugu muhiimsanoo maanta taladeeda ay tahay oo aad qaadi karto, Laftagareen Nairobi uu joogaa, meel kale uu tigi kara haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne, Laftagareen soo xir, soo tarxiil, soo xir oo keen hadduu Ilaahay ku idmahayo. Muxuu ahaa Laftagareen, insha Allahu tacaalaa nin maantayto deegaankaas ka badbaadaya maaha. Waa cadowga deegaankaas waay, waa deegaankaas cadowgiisi waay. Waa nin cadow ah, waa nin afduub ah, waa nin khawaarijta golahooda shuurada ku jira waay. Goolaan hadda ahayn baan sheegay, waa baan sheegay hadda, laakiin maanta ayaa talo kula habboon, maanta talo kula gudboon, insha Allahu tacaalaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaas iga gaarsiiya. Shacabka Soomaalida lagu dhibaateeyey magaalada Baydhabo waan ka tacsiyeynaya. Dadka hoobiyaha ku dhacay oo maanta lagu xasuuqay khawaarijta iyo Laftagareen isu kaashaday, aad iyo aad baan ugu xumahay. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay baa idiin qadaray nasiibkiina, waxaan Ilaahay ka dhigay kuwaana nasiib Ilaahay idinkugu daray inay idiin hoggaamiyaan. Kolba munaafiqiin baad tihiinoo shacab kheer leh haddaad ahaan lahaydeen, waxa noocan oo Ilaahay waa idinka hor leexin lahaa. Soomaali oo dhan baa idinla yaaban, yaa Soomaali oo dhan, yaa ma fahamte, ayaa idinla yaaban. Maxaa yeelay dad aragti xun baad tihiin, dad qalbi xun baad tihiin, dad waxaad tihiin oo runtii aan maanta ku tilmaami karno munaafiq. Waxaa la yidhi saddex jeer god laguma qaniino: hoggaan xumo, aqoon xumo, dadnimo xumo. Shacab bakhtiyey oo nasiib daran baad tihiin. Yaa marka waxaan leeyahay intii dhaawacantay iyo intii dhimatay oo shacabkaas waan ka tacsiyeynayaa. Dhibaato hadda idiin bilaabatay maanta, caawa bishii maanta meeqa waayo? Soo 6dii Julaay maahan? 6da Julaay dhib maantu idiin bilowday.
Ogaada reer Baydhabow, haddaad tuugsi aadi laheedeen oo deegaanka ka carari laheedeen, iyo haddii aad dhammaan lahaydeen, iyo haddaad duurka aadi lahaydeen, dhibaato maanta idiin bilaabatay. Anigana bishii 10-keedii waxaan u socday Geneva. Macaawana hay-ad ood ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto. Dhammaan insha Allah riboodadii, dukumentigii waa diyaariyey. Maxaa yeelay tuugo wax looma dhiibi karo. Ilaa beesha caalamka annakaa ka naqaana, soo ma? Dadkan annakaa garanayno. Beesha caalamka inaan u dignana xaqan u leenahay, soo ma? Waa ka digaynaa insha Allahu tacaala. Ballantaydii appointmentiga maalinta Isniinta ah oo runtii ku aadan 13-ka bisha Julaay, ballan official ah ayaa waxaan ku leeyahay Geneva, United Nation headquarter. Documentigaasna waa gudbin doonaa. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Dhib maantu idiin bilowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.